Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ku daahfurtay kulan la tashi dadweyne ee ku aadan sharciga dhulka oo wasaaraddu horey usoo diyaarisay oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ansixiyeen, haddana horyaala baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta aragtidooda ku biiriyey golaha deegaanka degmada Xudur. Xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur goobjooga u ahaa kulanka wadatashiga u dhexeeyay iyaga iyo wafdi ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kulanka la tashiga ee arrimaha sharciga dhulka ku tilmaamay in isbedel iyo nidaam u horseedi doono isqabqabsi dhuleed ee haatan deegaanka ka jira.
Haddii gurigaada degantaa sabar looga neenhayna waana adayba lahayd ilaan sabar looga lakooy ki sabar loogada lahayd ilanki ulma embo madaas xaakimka ee hukume aran eed iyo eed muhiiman ew wasaaradda howlaha guud ee xildhibaanada walayo on dareeran oo eta sharciga dhulka.
Saaxiibka Yuusuf iyo tiim shay iyo xildhibaanada walayo ninsheenan wal una dangnin ew wal deegaanku maadaama una degnin magaalo enin xarunta gobolka Boqol dhon inin wal dangnin ew walayo ena mayb waa mayla raayus habeynta dhulka iyo dhulka sharciya sharciya lan suubi.
Waxyaabaha yoo socdaan oo mise asharayo inta ka biyaayanna una maamulka haddii una ana degmadii anna hiraabti hasiin ku maraynay inta asharkaasaytii yalanaysay walbadan mayla raayus ku faa'iidoysani intii maamulka shileedii ku faa'iidoyne qeybaha arrimaha bulshada oo shal duwagni yoona ku faa'iidoysadaano arrimahaasaytii yoona ogaadan la hasiin ku weeri.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Wadani oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in sharciga aan weli la ansixinin, maamulka iyo dadweynahana fikirkooda loo baahan yahay.
Una ku jawaabaan marka codsigii kin iyo wasaaradda wali go'aansatay inti koyta Xudur oo sharciga la siin bandhig aragtan fahantan wala comments qabta ka darsatan sin midaasan aragtan yani ha gudbiidaan baarlamaanka weli ma ansixiina weli walba ka darsada kor in sheego kortaan baarlamaanka yoona wal ka daro kor yoona wal ku dhimi kor hata, laakiin baarlamaanku way ku turjumay matelay shacabka geeg lankasta meelo fadhi laga xildhibaan ee Koonfur Galbeed rooga fariintiisu sin gudbiisada kor erkora sharciga muhiimu yani qodobkaas hay ka dawray mase hay ku dhimoy mase saka fayle hal ansixiyo. Marka ujeedinka muhiimsan koyna taasu.
Wafdiga ka socda wasaaradda howlaha guud iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmaha soo socda waxay la kulmi doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.